Gabayadii Samatar Daqare iyo wixii kale aan kugu dari karaba waan kuu duubaya haddii Alla ka dhigo. Gabaygaa iminka kuu soo socda wuxuu ahaa markii 83-kii dagaalkii Hayoweyne dhacay oo dagaalkii dhammaaday baa Aadan Carab soo gebiyey buu yidhi. Nin Aadan Carab oo nin reer Buuhoodle ahaa yaa u soo gebiyey buu yidhi, dagaalkii Haye ka soo gebiyey oo haddii Ilaahay ka dhigayo u soo gebiyey nimankii Habar Jecleed ee halkaa deganaa. Markaasaan aniguna haddii Alla ka dhigayo u jawaabay buu yidhi. Gabaygaasoo markaa bilaabay halkaa ka soo socda moogta. Wuxuu yidhi: kaafleyda maansada beryahan iguma kaarayne, waxaan luuqda koolkoolin jiray laygu kari waayey, karaahaystay haasaawahan koon labaan jiray ee kuntanguuradii hore markii kaygu soconayay kaftan iyo dhabtanaba ma marin koofil dabadeedee hadduunbuu kalkood galay tixihii kaydsanaan jiray ee kowdhaha kowdhaha Cismaanow haddaan koobi qoraya. Waa Cismaan Dawiiloo wayna Maxamuud Aalin Cismaankaas. Kowdhaha Cismaanow haddaan koobi qorayaa ee adiguu kashbacay oo sidii kibash u xayloobay oo lacagtu kuu kiilan tahay kiishadiyo jeebka oo kadimo geela kadimo geel iyo xeryaha arigu kaaceero aad dumarka kaa ku hatay iyo kaaha la caweysay, kaftan iyo cayaar laguma gala kadar colaadeed, kaftan iyo cayaar laguma gala kadar colaadeede. Waxaa nabadda lagu kaydsadaa kayf adduunyaha, waxaa nabadda lagu kaydsadaa kayf adduunyaha ee kooraha raggii saari jiray kaynta laga guuray nimankuu kaskoodii abaal kaban aqoon waayey. Mar haddaan kaliishiyo xumaan kadarta jiilaalka oo uu kacaankuna ayido koorasna u qaato oo ay karuur iyo helaan kaynta midhaheeda oo uu kacaankuna ayido koorasna u qaato kubka iyo ilaa uu ka jabo kaaliyaa dhabarka kartidiisa daaroodka waa kibir xumaashaa buuri. Kartidiisa daaroodka waa kibir xumaashaaye iyagaan kifaaxii xornimo waa calankiiye iyagaan kifaaxii xornimo kaalinna u joogsan kuraasida la wada saaray iyo koorka loo geliyey kooskaba kooskaba qabsada waa wixii kaday shishooraa, kooskaba qabsada waa wixii kaday shishooraa ee kuubo iyo sidii xabashidii la isu keenkeenay kuukuuyadii ina Siyaad idinku kooleeyey waa tiyaa ku faanteen waxaan idin kafaynay, waa tiyaa ku faanteen waxaan idin kafayneyne. Annagana kariinkii Alle ee kiisa noo tahaye isagaanu kaalmaysanaa keli ahaantii iyo kaayaha adduunyadana wuu naga kor qaadaayo kutubtiyo wixii aan ahayn koolajiga diinta. Karaahiyada waa necebna iyo kulanka shaydaan, karaahiyada waa necebna iyo kulanka shaydaane. Marti haddii colaad lagu kulmo oo la isku kululaado kufri iyo islaam, kufri iyo islaam oo miyuu naga kaxayn waaye? Kitoo miidhan, kitoo miidhan iyo baanu nahay kelidilaayaan. Waa kitabtufe alla yaa raxman raaximiin. Kitoo miidhan iyo baanu nahay kelidilaayaane saqiir iyo kabiir Habar Jecloo kaahilo huruuda waa tiyay kashiidadu xumaan ugu kaliifay. Kaambeynka waatay galeen kulola duulaan, kaambeynka waatay galeen kulola duulaane. Kamaan dowdka reer Daahirkii, kamaan dowdka reer Daahirkii kulada hawd joogay kambalada guryaha geelashoo koone uga foofay iyaduu korjoogii la jiray kaynta hore jooga kumanyaal hubkoodii sitaa koox yar weeraray, koox yar weeraray ee ka kacayda kaylada intaan cidiba noo keenin kof shareeran bay ula galeen kaaradilihii iyo markaasay kamiisula dhaceen kii la haysaday ma kor marinin shiishkii siday kamarad haystaana kurkaa lagala eegta iyo wadnaa kulubidiisii, kurkaa lagala eegtiyo wadnaa kulubidiisii waxba yaan kinaayeen dadaan noo kuf ba ahayne kadeedkii qabsaday reer Garaad koosku ma ogaaday makamaraama seegeen raggii kaase laga waayay kubaaraad miyaa laga dilay iyo kaabe wada naaxay kulaambayda iyo xunshadii kogay miyaa naaxay kalbiya aasideedii, kalbiya aasideedii tukuwa mawka badeediiga, kalbiya aasideedii tukuwa mawka badeediiga kulaylkii rasaasta iyo markii keebka lagu waalay kufurbeelayaashii miyaa kararahoo yaacay ilaa oday karaaruma ordo oo waa anoo kale ee kashifkii qabsaday Aadan Carabkaar malidi waayey kayse kaysiya miyaa lagala haday koox ilma adeer ama kusoo kicii yaa ilaa koonfur la eryayay. Kaftanka iyo haasaawuhu keenay ma ilaawe, kaftanka iyo haasaawuhu keenay ma ilaaway. Kacaannimada Buuhoodlihii lagu kalsoonaaday kayroofyadii loo dhisay iyo kuusintii qararo kobcintii dhaqaale iyo wixii kaalma lagu siiyey kaydkii u oolaa miyaan kiile laga qaadan makeliyey u waanya rag waa kini adaygaaye.
Makeliyey u waayeen rag waa kini adaygaaye, waxba gabayga yuu iila kicin. Meelayow kale ee koonaha markii laga gudbay iyo kaamamkii dibadda ee uu dagaalkii kordhay ee kooska wada gaadhay kodadaas salmaha buuraha kabar ogaadeenle kambalkeeda Caynaba wixii kaala hoganayay kanuuniga madaafiicda iyo kuleeyo jiidaysa kaalooftankoodii intuu Kooshin laga gaadhay kubaddii cagaha iyo sidii kolayga mawlaadnay, kubaddii cagaha iyo sidii kolayga mawlaadnay kulaaliyo cadaad iyo ilaa kaalmihii dibadda kasamada baddiyo goobihii lagaga kowsiiyey kobiguu fadhiyey ciidankii koonfur laga keenay iyagoo kala dhaafay oo haraad kaynta hoganaya kol inay daraan ceelashii ka dhex maluudii kabaqaad waa SSDF. Kabaqaad Majeerteen markuu keenay gurigiisa kiskiisaba ma uu gelin. Siyaad waa la kiil bogay, waa SSDF uu cafiyey yidhi soo xarooda markii dagaaladii kululaadeen. Kabaqaad Majeerteen markuu keenay gurigiisa karkiisaba ma uu gelin Siyaad waa la kiil bogane wuu nagu kamaa beenna waa ugu kalaameene koob nagama daasheen. Hadduu kooras noo galay ee kibirkiisa waatiiisa karar ba diideen. Karar waa gaalashii aan idiin sheegay bida soo noqotay. Karar ba diideene kun awoowo, kun awoowo. Taariikhdu waa koob inoo qoran, korkaa laga hayaa aadanow kulantideennii iyo kaamkii Taleex iyo ilaa karan adoo daadsan oo ay kow la'aan iyo darxumo idinka kow siisay nimankii kadiidkaad qabteen idinka kaalmeeyey ka abaaldhacaa reer Isaaq tala ku koobteen, ka abaaldhacaa reer Isaaq tala ku koobteene kutaantiyo sidiiba u cunteen buugga oo kale ee kalgacaylka iyo raaxadii waa ku kibirteene. Nin waliba wuxuu keensaday, nin waliba wuxuu keensadaa lagu kaxeeyaaye. Keef xaalag, keef xaalag waa taa nimcada kadabsan weydeen buuri. Keef xaalag waa taa nimcada kadabsan weydeen.